Mushaar baa waxaa lagugu siinayaa wixii Ilaahay uu janno kugu geli lahaa, yaa adiga dowladda mushaar kugu siinaysaa. Xaggee laga helaa? Ilaahan kugu dhaarshay. Ninkan wuxuu leeyahay, wallahi aniga mushaarkaygu waa yaryahay, 150, 200 aan qaataa, aniga maxay taraysaa? Inuu tadkiir iyo xusuusin bay u tahayo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, cilmigii ku jiray iyo caqligii ku jiray iyo aayadihii Qur-aanka ku jiray yaa lagu qasay. Caanuhu waxaa la yidhi ma macaanaadaan haddii galaas caanaa lagugu keeno, sokortii nasalka ay fadhiso, dad caanaha dhadhamiso, caanahaas macaan may noqonayaan? May. Laakiin haddii qaadada la mariyo maxay noqonayaan? Wallaahi haddaan fahmay, walahi anigo caanuhu waa macaan yihiin, ilaa sokortii waa ku darreed. Sokortaa laydinku qasaya. Adinka muslimiin baa tihiin, xaafid Qur'aan baa wada tihiin, ahludiin baa wada tihiin, soo maahan? Qof aan diinta aqoon laydinkuma arko. Culimmada marka waxaa idiin sheegayaa, waxaa rabaa tadkiirkaas inaad wax ku baraarugtaan. Waxaa loogu dan leeyahay cilmiga iyo wacyigana munaafiqiinta iyo gaalada maaha. Waxaa la hadlaya waa idinkoo muslimiina. Ilaahayna muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Kuwa dhabtahay, mu'miniinta dhabtahay, waxaa weeye markii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista loo sheego kuwa qalbigooda uu ruxmayo, ee maaha qalbi jaamida, qalbi jaamida oo iska qalalan, oo haddii aayadaha lagu dul akhriyo iyo haddii loo heeso iyo haddii loo buraanburo isku mid ay ka tahay, taa la dooni mahayo. Waxaa rabaa qofku qalbiga markii wacdiga uu maqlo ee tadkiirkaas iyo baraarunta uu maqlo inuu yidhahdo Alla Ilaah, qalbigiisa aayadda Qur-aanka u xusuusto, oo wixii Ilaahay u abuuray u xusuusto, oo meesha shalay wuxuu ahaa uu xusuusto, oo beri meeshuu noqonayo u xusuusto. Inta laga doonaya waa intaase. Wadaadku inta mikrofoonka qabsada maanta wacdiyo, adinku dhegaysataan, sala Allahu wabaarik, adinkuna sheekow dhagahan ku ammaanina. Fiiri, hal raalli muxuu noqon kartaan adinku? Nin baa neef ku marti qaaday. Markuu ku marti qaaday ayuu wuxuu miiska kuu soo saaray madaxii iyo labadii lugood iyo sayntii wanka iyo orgiga oo miiska kuu soo saaray, waana ku martiqaaday. Waa maanta martiqaadkaaga asagaa qabay. War maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay, sheekhow, dee intaan inta kale dad kale xaq u leh, adigoo dhagaha iyo madaxa iyo dabada iskaga liibaan. Ka waran? Waxaa la mid ah shiiqa maanta waa ku wacdinayay. Waxaa rabaa qalbiga ku wacdinayahay inuu qalbigaaga u dhaadhaco iimaanka raasikha ahu oo aad isbeddesho ruuxan, lafdan wa macnan inaad ku beddeshaa la rabaa. Laakiin haddii dhegihii aad shiiqa amaahayso, shiiqow dhagahan ku amaahiyay wad maanta yastakfiruuna min annaasi walaa yastakfiruuna min Allahi wahuwa macahum idaa maanta shiiqu waxbuu akrinaya, laakiin qalbigaaga u dagaadegi mayso. War qalbigeena Allah dadaajiyay wax naloo sheegaya, amiin dhahaya. Waxaa rabaa wacyiga markii laga tago in isbeddel uu nagu dhacaa la doonayaa, oo qalbigeenna uu isbedelo, oo arigeenna uu isbedelo. Waxa maanta walaalkeen uu nagala hadlayaa wax kale maahan, darajada ugu qiimaha badan leh yaa Ilaahay ciidamada iyo boliiska maanta aad u shaqaynaysaan Ilaahay u dhiiba subxaana wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin dhaaranayaa, aniga hadda garadahayga u jeedaan, shaqo aan qabto oo aan ka jeclahay midda maanta aan hayo inaysan jirinin. Inaan diinta Ilaahay ka shaqeeyo, adinka aan wax idiin sheego, in aakhiri adduun waxaad ku badbaadaysaan aan idiin sheego, waxa khawaarij tahay aan idiin sheegno, waxa qofka badbaadayaa iimaanka iyo qofka ummadda difaacaya inuu yahay inaan idiin sheego, wax aan ka jeclahay adduunka ma jirto. Waxaan rabaa qofka marka inuu ku faano diintiisa, dad muslimiin bay tihiin, diintiisa iyo shaqadiisa. War maanta fiiri, maanta waxaa tahay dhar baad gashatay, diris baad gashatay, mushaar baa waxaa lagugu siinayaa wixii Ilaahay uu janno kugu geli lahaa, yaa adiga dowladda mushaar kugu siinaysaa. Xaggee laga helaa? Ilaahan kugu dhaarshay. Hal qof aad badbaadisay. Sheekhu wuxuu noo sheegay ninkii laanta geedka ku baxday aragtuu. Sheekhu noo sheegay laantii geedka ku baxday ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laanxaniyanna haada lianlaa tu'diya min almuslimiin," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaysa laantaanu dadka u dhibin yaan jarayaa buu yidhi. Waa laan geed ku baxday. Markaa inta faashii soo qaatay ayuu jaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuaan ku arkay buu yidhi asagoo jannada dhexdeeda dabaalanaya liajli haadihi shawka, laantii u goy darteed. Maxaad u malaynaysaan? Nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, bal fiiri, ayuunnaasi axabu ilallaahi tacaala? Ilaah rasuulkiisiiyow, wacdigii way igu batay, ayadii Qur-aanka way bateen, waxaad ii sheegtaa dadka Ilaahay kee loogu jacayl badan yahay. Sawir cad maahan? Hadda adigu maxaa dhihi lahaydeen hadda maanta idin idhaahdo Ilaahay dadkiisa kee loogu jacayl badan yahay? Haddaad tidhaahdaan, haddaan maanta idin weydiiyo, maxaad dhihi lahaydeen adinku? Niman meel buu ku dhufa lahaa: ninka xoolaha badan leh maya, profesoorka maya, madaxweynaha maya, wasiirka maya, haddii marka shanta dabaq leh maya, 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 maya. Ninba waxbuu dhihi lahaa. Laakiin xadiidka nabiga fiir alayhi salatu wasalaam: ayuunnaasi axabu ila Allahi tacaala yaa rasuula Allahi? Ninkaasi nin iska reebaadi, iska caraabi ahaa, laakiin wuxuu weydiiyey nabiga, hadal weyn bay weydiiyey. Laakiin nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Anfacuhum linnaas. Dadka midka ma dhihin midka cumrada aaday iyo midka xajka aaday iyo midka diyaaradaha duulinaya iyo midka garaadaha waaweyn leh ayaa liibaanay oo dadka Ilahay u jecel badan yahay, ma uusan dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Anfacuhum linnaas. Dadka midkii anfaca yaa ilahay agtiisa loogu jecel badan yahay buu yidhi.
Wa ayul acmaali ilallaahi tacaala yaa rasuulallah yow, ilaa agtiisana acmaal la qabtay tee loogu jacayl badan yahay? Suruurun fii qalbihi, qofka muuminka ahi qofka walaalkiisa qalbigiisii inuu farax geliyo weeyaan. Muxuu ku farax gelinayaa? Taruddu canhu juucan, baahi xun baa haysay. Markaas waliyaa xalay maanta waa qadar soo maahan, tag inta tagtid baqaadan ordoo ka dharag. Intuu dharguu yar, alxamdulilah, wallahi waa noolaada, baahida Ilahay khayr saaxiibkaa siiyo. Taruddu canhu juucan aw taqdi canhu daynan, ama dayn baa lagu lahaa ninkan aad ku lahayd $100, meel ku bixiy wuu waaye, mushaarkiisu waa 200 iyo wixii la mid ah, dukaankiyaa bishii lagu leeyahay, dukaanka ninku ku lahaa ayaa wixii waraa dayntii bishan lagu lahaa cafis weeyaan. Camal la qabto kaasaa ugu fadli badan bay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam? Inaan masaajidkan ku nagaado oon ku ictikaafo yaa axabu ilallahi tacala, loo agta loogu jecel badan yahay inaan walaalkay garab istaago, dadka macruufka iyo khayrka aan u sheegno. Waxaa Ilaahay shaqa kaaga dhigay adiga marka shaqadii anfacahum linnaas, dadka inaad anfacdo kelle ugu jecel badan yahay maanta aad haysataa, darajadaas maanta haysataa, darajo la qaato midda ugu fiican yaa Ilaahay shaqaale kaaga dhigay. Nin walba maanta dariis wuxuu u sitaa oo mushaarka ugu qaadanaya ummadda inuu anfaco, waddada qodaxda inuu ka wareejiyo, midka qaraxa wata inta fiiriyo inuu fahmo, ummadda ka qabto, asaguba ku dhinto ha ku shahiido hadduu rabo, laakiin ummadda kale inay badbaado soo maahan. Wuxuu rabaa dowladdan Soomaaliya oo dhan inay ila alcaalam min mashriqiha ila maqribiha inay gaarto yuu doonaya, laakiin niyadaas caaliga ah maanta ma haysanaa? Maya. Ninkan ugu rabo wuxuu leeyahay, wallahi aniga mushaarkaygu waa yaryahay, 150, 200 aan qaataa, aniga maxay taraysaa? Fiiri, in Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safaasafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay niyadda caaligaa, jecel yahay niyadda caaligaa jecel yahay. Ee midda hoosa daciifka, anigu maxaan qaban karaa, aniga ilmahayga baahan yihiin. Adaa dalkiyaa lagugu aaminay oo diintii baa lagugu aaminay oo dariskii baad u gashatay, adigu waxay kaa taagan tahay 200 ee marka fiirinayso, marna ay kula yarto, marnay kula weyn tahay. Waxaas wax ka weyn baa Ilahay kugu talagala subxaana wa tacaala. Adduunka ama ku dharag ama ku baahee, maalin baad ka dhiman doontaa. Maalintaad dhimatana difaacaagii dalka iyo dadaalkaagii diinta iyo juhdiga aad bixinaysa baa Ilahay kugu amaal marin doonaa. Niyadda caliyaa yeelo. Walaalkii baa maanta o dhan nagala hadlayo, noo sheegayay, laakiin qalbigeena Allah ha geliyo. Waxaa maanta laka doonayahay waa niyaddaas caaliyadda.